Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Furaha badbaadada, barakada dhammaan arrimaheena oo dhan ayaa maanta kuu soo bandhigayaa. Istikfaarta waa mid ka mid a cibaadooyinka waaweyn ee Allah subxaana watacaala uu noo dardaarmay, kana dhigay waddo aan ku badbaadi karno, anagoo ka badbaadeyno dhibaatooyinka wax kastoo murugo ah, sababna u noqon karta inay barako usoo jiido nolosheena. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin." Haddaba sidee ayay suuragal ku tahay istikfaarta inay noqoto furo badbaadadeena xagga nolosha iyo barako dhammaan arrimaheena oo dhan? Aan isla fiirino muuqaalkan waxyaabaha xogta aan kusoo gudbin doono. Dabcan adiga ayaaba go-aan ku qaadan doona markaad dhammaysato in istikfaarta aadan marnaba ka tegin, laasimtid biidnillaahi tabaaraka watacaala. Waa marka ugu horeysa, istikfaartu waxa ay baabi'isaa wax kasta oo murugo ah iyo walwal ah. Istikfaarta waa albaabka keliya ee aan gargaraacno markay arrimuhu nagu cuslaadaan, si aan uga baxno dhibka. Markii wadadu cariiri noqoto, waa meesha aan albaabka u gargaraacno, annagoo Allah subxaana watacaala sii weydiisanayna ama usii marayno in dhibaatada iyo culayska uu naga qaado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna xadiiskii rawaahu Abu Daawuud warinaya oo caanka ahaa taqaanaan, oo aan dhowr muuqaal kusoo sheegay, oo ahaa: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhrajan warasaqahu min xaythu laa yaxtasib." Waxaa laga yaabaa qofkiin inuu aada uga cabanayo dhaqaale xumi aada u daran, laakiin qofku markuu bilaabo akhrinta istikfaarta oo uu joogteeyo, waqti u samaysto, oo uu niyadna ku daro, yaqiina la imaado, albaabada risqiga oo dhan ayaa qofkaasi weliba u furma si uusan filaynin. Waa marka labaad, istikfaartu waxa ay qofka u keentaa risqiga in barako badan oo badan uu yeesho. Waxaa laga yaabaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ka hadlaya istikfaarta inay aada u badan yihiin, laakiin aayadda culummadu inta badan soo hadal qaataan oo istikfaarta xagga risqigana muhiim u ah marka laga hadlayo, aayadda Suuratu Nuux ku jirto: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu ghafaaran", ilaa iyo dhammaadka. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wax walba ka cabanayo. Haweenayaa laga yaabaa inay ka cabanayso oo kale xagga in ilmihii oo kale inay kasoo daaheen oo kale, ama ilmo la-aanay hayso, waayo waa risqiga nooc ka mid ah. Laakiin gabadha marka ay joogtayso istikfaarta, yaqiinna ku darto, waxaa laga yaabaa muddo kooban in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo awlaad baariyaal ah oo iyadana adduun iyo aakhira anfaca. Waxaa ka mid ah istikfaarta waxa ay tirtirtaa oo ay meesha ka saaraysaa wax kasta oo dembi ah, wayna daahirinaysaa qalbiga, oo Allah subxaana watacaala ayado badan oo Qur-aan Kariimka ayuu noogu sheegay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu yidhi: "Wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthar min 70 mara." 70 mar iyo ka badan ayaan Allah subxaana watacaala aan mar walba toobad keen weydiistaa. Taas marka waxay keenaysaa in qofka muslimka marnaba uusan ka daalin istikfaarta oo mar walba uu joogteeyo. Haddaba sidee ayay istikfaarta u saameyn kartaa nolosheenii oo dhan marka aan fiirino? Dabcan taa murugo kama taagna, doodna kama taagna. Welibana dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan marnaba aaminsanayn, laakiin sida saxda ah waa kuusoo bandhigi doonaa. Istikfaartu waxa ay nadiifinaysaa qalbigeena, wax kastoo dembi ah ayay ka nadiifinaysaa, waxayna na siinaysaa degnaansho xagga qalbiga ah. Waxaa laga yaabaa qof dhalinyara inuu ka cabanayo cariiri oo aad u fara badan oo xagga nolosha ah, iyo inuu ka fogaaday Allah subxaana watacaala dembiyada uu galay dartood. Marka wuxuu bilaabayaa qofkaasi inuu mar walba istikfaarta badiyo. Taasaa waxay qayb ka noqonaysaa qofka inuu istikfaartii joogteeyo, dembigiina Allah subxaana watacaala oo uu ka daahiriyo, xaaladii murugadana uu Allah subxaana watacaala ugu bedelo farxad iyo degnaansho xagga nafta ah. Marka afraad, istikfaartu waxa ay sabab u noqon kartaa in ummad dhan ay roob helaan, kheyrkana uu halkaa ku barakoobo. Keliya maaha marka istikfaarta wax carabka saaran oo lagu celcelinayo, laakiin waa furaha barako oo Allah subxana watacaala uu ku barakeynayo wax kasta uu qofku u doono. Ummadna haddii ay Alla u laabato, istikfaarsatana, dhulka oo dhan baraka ayuu yeelanayaa. Sida mathalan tuulo oo dhan ayaa ka caban karto abaar iyo dhibaatay ka cabanaysaa. Haddii dhammaan dadkaasi inta fariistaan, istikfaartu badiyaan, joogteeyaan, Ilaahay u laabtaan, dembigii ay qirtaan, waxaa laga yaabaa in Allah subxana watacaala maalmo kadib inuu ducadooda aqbalo, istikfaartooda aqbalo, roob siiyo, weliba roobkaasi oo ay abaarta uga baxayaan.
Haddaba su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee u joogteyn karaa istikfaarta oo nolosheeda uga mid dhigi karaa? Sida caadiga nolosha bini aadamka ah waa qof walba sida uu jadwal u samaysto, sida uu ugu dadaalo ayayna ku xiran tahay. Qofka waxaa la rabaa marka ugu horeyso inuu istikfaarta jadwal u samaysto, adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa markuu akhriyo oo dhammeeyo oo kale inuu istikfaarta ku daba xijiyo. Waxaa kaloo kamid ah istikfaarta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uuna baray inuu qofka mar walba ku celceliyo, taasoo ah istikfaarta inuu badin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisa la dhaafay kiisa hore iyo kamidka dambaba. Waxaa kamid ah istikfaarta qofka inuu dhaqan ahaan caadiyan iska dhigaba uu ka dhigto wax noloshiisii kamid ah, haddii shaqada joogo, hadduu baabuurka kaxeynayo, hurdada ka hor inuu ku celceliyo si ay noloshiisa uga mid noqoto. Haddaba gabagabadii, istikfaartu waa furaha badbaadada ee noo furaya wax kastana oo risqiga albaabadiisa oo dhan furaya, lagu badbaadi karo, baraka lagu heli karo, dembi dhaaf lagu heli karo. Haddaba keedkan weyn ee muhiimka ah ha ka tegin ee dadka inta badan ay fududaystaan. Carabkaagana mar walba ka dhig mid xuska Allah subxaana watacaala afka ku haya. Waxaad arki doontaa isbedel wanaagsan oo dhanka noloshaada ah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa mar walba mustakfiriinta ah ee dembi dhaaf alla weydiista ee soo laabta mar walba, si Ilaahay subxaana watacaala uu nagu arsuqo barakaad fara badan adduun iyo aakhiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.